Darradu xaggay ka timid? Ma cadaalad baa jirtaa? Horta meel Xasan Sheikh joogo cadaalad ma ka jirtaa? Idinku isweydiiyo. Ma jirta dee. Koonfur cadaalad ma ka jirtaa? Dee me waxba kama jiraan. Nin waliba isagaa wixiis haysta. Laakiin maxaa helay dadkan koonfur dirka? Dir waxa ku dhacay dee niman baa yimi kule ku hanjabaya dalka waanu kala goynaynaa, midnimadii baan annagu wakiil ka nahay. Annagu waxaanu nahay statekii labaad ee kusoo biiray dalkan midnimada keenay baanu nahay. Annagu laba state baynu ahayn, annagu Ingiriis baanu xorriyaddeedii calankaygii baanu keenay. Dadka koonfureed, Ilaahay baa igoog inaana beenidii sheegayne, wallah ku dhaartay, waxay u haystaan calanka inaanu keennay, inaanu annagu midnimada keennay, inaanu dowladnimada keennay, inaanu xuduudaha keennay, inaanu qaranka Soomaaliyeedba samaynay. Wallaahi ayay u haystaan, because way ka hadal badiyeen. Historygana koonfur lama bartaba, historyga Soomaaliyeedba wax bartaa way yaryihin. Marka waxaasoo dhan baa isbiirsaday iyo maxay hatay miye ka cod weye.
Ma la odhan karaa, Xasanow, caawa way bilaabatay? Ismaaciil nimankii waa ka soo wareegay, hadda waxaa ku socota shaqo weyn in meeshiiba laga saaro gebigoodaba. Cabdi Xaashi hadda waxaa la sheegaya inuu howlgab maaragtay, ninkii aadna u xanuunsanayo, meeshiina uu leeyahay ma shaqayn karo. Halkan Saalax waa ka ordaya booskiisii, ama labaa laga dhigaya ama waa laga bedelayaaba. Wasiirkan maaliyadda in lasoo celgeliyo, lasoo celiyo waa macquul. Reshuffle baa soo socda laleeyahay. Ma is leedahay hadda kadib sheekadii koonfurtana way soo fahamtay, hadday goonigoosad ahayd iyo hadday sadbursiye ahaydba, meeshii baanadaha la isla soo baxay, ma is leedahay, Xasan?
Horta kuwa waqooyi joogana sidan baa u wanaagsan, waayo waxa aanay matalaynin bay ku matalayeen. Marka labaad, iyaga oo le waanu go'nay ayay haddana xagganna ku jireen oo ay laba eefayeen. Qaar baa mashaariicda qaadanaya, percentage laga siinayo waqooyi oo ay la qaybsanayeen maamulka xaggaa jooga, because waxay lahaan waanu idiin doodaynaa, dhaqaaqi maysa meeshani. Qaar baa lahaa xitaa waanu haynaynaa dowladnimadan. Marka horta waxaasoo dhan baa jiro, xaqdarraa baa meesha ka bilaabmay. Maanta in horta meesha bal dad wax ka qabanaya meesha in la keeno, cadaalad loogu qaybiyo waa midka muhiimka ah. Iyaguna inay ogaadaan inaanay laba eefaynin, inay xaggana joogaan oo midnimo ku hadlaan una ololeeyaan, maxaa hatay Hargeysa iyo Muuse Biixi u ololeeyaan, labadan iskuma helayaan. Marka anigu in badan baan ka dooday oo aan ku idhi dadkana waa dulman yihiin reer waqooyi, kuwani xaqooda uma dooraan, carruurtooda way tahriibtay, wax allaaliya waxay ku hayaan meesha ma jirto, iyagunbaa mushahar ku qaata. Mashaariicdii la geyn lahaa dadkaas ka faa'iideyn lahaana afar tuug maxay haytay u geeya, iyaguna wax ka qaata. Si kasta waan ugu dooday. Waxaan ogaaday inta mashruuca ay qaateen ee shanta gobol ee waqooyi loogu talagalay iyo cidda qaadatay siday u shuraaka yihiin lama xisaabiye marka mashaariicda la geeyo waqooyi, because of iyaga percentage bay la hadhaan oo la siiyaa oo lagu laaluushaa si aanay u sheegin oo aanay afka juuq uga odhan. Weligood miyaad aragtay iyagoo Muuse Bixi soo hadal qaadaya? Miyaad aragtay iyagoo wax ka sheegaya? Miyaad aragtay iyagoo cadaalad darrada iyo dulmiga ka socda waqooyi one word ka odhanaya? Kama yidhaahdaan, because waxa laysla ogyahay mashaariicdii waqooyi oo la siinayo weliba lagu maslaxayay ayaa shakhsiyaad yaroo maamulka haya iyo deegaankoodu qaataan, iyaguna intooda qaataan. Marka waxa ka dhacday meesha cuqubo aad u fara badan baa ka dhacday. Hadduu maanta Xasan Sheekh soo celinaya cadaaladii dadka koonfureed ee dirka ahayd, dulmi baa laga galay, cadaalad darrada lagu samey waxba lama weydiiyaba. Iyaga kuwan go'itaanka u doodaya wax la weydiiya. Waa markaan soo ogaaday, haddaba aan kaga baxaya, waa markaan soo ogaaday tobankayagii nin ee midnimada doonayay ee wax kasta ka hadlayay inuu inankan go'itaanka u shaqaynaya naga awood weeyey, Muqdisho nagaga awood weynaada. Marka waxaan oo dhan, sababahan oo dhan yaa lahaa? Koonfur ragga ka taliya ee madaxda ka noqdabaa mas-uul waxaan ka ahaa, because musuq maasuq iyo waxaasay ka jecel yihiinba midnimadan iyo dowladnimo Soomaaliyeed iyo isu imaatin iyo danka hadal iyo dadkan waqooyi jooga xaqooda iyo xuquuqdooda in laga hadlay iyo meeshay martay in la xisaabiyo baanu ku geynay. Xisaabiyo wixii mashruuc waqooyi la geeyey halkay galeen ayaanu uga taag weynay oo aanu marsiin weynay, ugu yidhahdeen afkiina haysta, waad dheeraynaysaane. Marka horta waxaan kaga ku gabagabaynayaa maanta haddii ay gartaan, cuqubooyin fara badan baa meesha ku jira, hadday gartaan oo dadkan lasoo waabiyo ama runta loo sheego, ay agree, aad baanan ugu raacsan. Cabdixaashi baan u tegey isagoo daaradda guriga jiifa. Waxaan isku nidhi anigoo dhiguhu ballaadhin baa soo noqday igu yidhi, laakiin dadka Soomaaliyeed miyaad ka dhaadhicin kartaa Cabdi Xaashi? Su-aashii koowaadan weydiiyey iyadoo hareeraha laga fadhiyo, waxaan ku idhi, Cabdi Xaashi oo one hour golahaaga ma shirisoo midnimo ma laga wada hadlay? Intii soo eegu yidhi, adeero, dee horta waad naga maqnay, inaadna waraysataabay ahayd, qurbaad ka timi, miyaadna canaananaysaa? Maya baan ku idhi, waa su'aal. Halkaasay nooga bilaabantay. One hour weli ninkaa golaha sare jooga gobollada weliba qaabilsanay wuu xanaaqay baa wax kale weydii buu igu yidhi. Horta halkay arrintu taagneed halkaasay ahayd. Dadkii midnimada raadin lahaa ee golaha keeni lahaa wasiirada Golaha baarlamaanka keeni lahaa, ee guddi loo saari lahaa, ee laga talin lahaa sidee dadkani in la guddi loo saaro baarlamaanka ah. Yacni one hour bal isweydiiya, one hour waxaa wasiir iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen ee jooga meesha iska bedelayay. Bal isweydiiya, golaha wasiirada weli ma keeneen? Way ka hor taagan yihiin. Ninka ugu weyn ee masterkigi waxa weyan waa Maareeya iyo Cabdi Xaashi. Ma ogola, baarlamaanka lagagama doodi karo, lama soo hadal qaadi karo. Sidee bay ku dhacday waxani markaa? Dadkani waxay u joogaan waqooyi bay wakiil ka yihiin, waqooyina ma ogola, haddana waqooyi iyagay ku tiirsan yihiin. Markay doorashadu timaado warqad baa la keenaa. Alxariime yari, wareysta Xaliime Yari, liiskii wasiilaahi u soo gudbinayay berigii dhaweedaa joogana. Sidoo kale kuwii Hargeysa laga keenay baa la doortay, because waxay ugu hanjabaan 28-kayaga iyo lixda maamul goboleedada, maxaa la kuwa maamul goboleedada guriga sare, I don't know tiradooda intay isku leeyihiin, intaasi meel kaleanu la qabanayna. Yacni kuwan Xamar joogaana iyagu intaasun bay la jeclaysanayaan, iyaga laftigooda dan kama laha, unless maanta I don't know wuxuu yeeli doono ina Geelle iyo haddana siyaasaddiisa Xasan isbedelay wuu ku raacsanaa. Iyagu waxay eeganayaan tirada, laakiin ma eegayaan because of kuwa Jabuutina iyagay la socdeen, because ina Cumar Geelle. That's why ay berigii dhawata Xasan Sheekh u raaceenay, Farmaajo uga leexdeen. Ina Cumar Geellaa ayaa keena oo soo handhal garaya, qof aanu ogolaynin waxba kama noqdo. Sagaalka guriga maxbad guriga.
Marka Xasanow, taasi waa dhinacii fekerkii goonigosadka iyo intii iska jeegaantii. Maxay cadaalad ugu samayn waayeen dadkan ay matalaan? Xitaa waxaa jira ilaa dad la aaminsan fikradooda oo diraha kale ah. Waay bay ugu cadaalad samayn waayeen? Hadda kiisku ma aha qaabka Soomaali weyn yaa aaminsanay yaa aaminsanayn. Hadda waxaan ka dhigaynaa cadaalad darradan meesha ka jirta, waay bay ugu qaybin waayeen beelaha kale ee magacooda oo dhan ay madaxa ku sitaan, waxaasoo dhanna ku helaan, Xasanow?
Dirkan waxa weeyaan dhowr gobol bay kala degaan, laakiin waxa ugu badan Biyamaalka biyo, laakiin Suraha qolada la yidhaahda iyo gobollada dhexe meela ka degaan. Marka sidaa awadeed waxa powerkii ku qaateen because of Somaliland oo la maslaxayo oo dana laga leeyahay oo ay yani loo arkay inay meeshii kontroolaan. Dadkan koonfur joogaana ma yaqaanaan waqooyi. Annagu indhaha iskaga kaaya soo iskaga kaaya burxay. Madaxweyneyaasha kuwa noqdaa ma yaqaanaan waqooyi, xitaa iban sida loo kala degan yahay ma yaqaanaan. Waxay idhaahdaan Isaaq bay u yaqaanaan horta meeshan, because aqoonba uma le. Nin yimi ma jiro, nin taariikhda Soomaaliyeed bartay ma ku jira horta madaxdan meesha joogta? Nin weli waqooyi yimi oo expert ku noqday ama yaqaana deegaamada ma ku jiraaba horta? Ma jiro. Dee waxay ku odhanayaan, waxay u haystaanba meesha Isaaqba inuu leeyahayba oo waxii ay iyagu doonaan uu la yeeli karo. Laakiin iminka eg waxbaa la yara fahmay. Sidaa aawadeed maanta qolada Isaaqu dee waxay iyagu haystaan inay la qaybtami karaan Daarood iyo Hawiye, halkaas iyagu taagayo, Dirkaba ma ogola. Marka horta wax badan baa isu jira. Cadaalad darradu waxay ka tahay marka ugu horreysa iyaga oo aad garanayso dee oo dad maxay tahay aad u active ah, marka labaad oo ay powerkii waqooyi haystaan oo ay qabsadeen powerkii waqooyi, marka saddexaad ay ahaayeen dad aad u dheereeya berigii hore oo magarasa rag heavyweight ay joogeen meesha. Waxa tegey Cabdiraxmaan Tuur iyo raggii heavyweightka, Jaac Maxamed Qaalibow ayaa berigii hore tegey oo waxa satalgareeyey. Marka reerkii Garxajiska la yidhahaa badi meeshaba haystayba, maca maxkamadda sare meel walba iyagaa joogayba. Samaroonka ayaa tuug ahaa, waayo Samaroog wasaaradda arrimaha dibadda, iidan arrimaha dibadda, bangigeena iyagaa joogay, iyo bangiga Majeerteen baa joogay, iyo ama bangi wasaaradda maaliyadda, labadaa jago ayay miduun joogeen. Agaasimayaalla way lahaayeen iyo ambasador Canada iyo bay lahaan jireen iyo Carabta Masar iyo calaa kulli xaal waxaan ku gebagabaynayaa.